Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha ayaa maanta soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Wafdigan oo ka mid ahaa xubnihii nabadaynta u joogay deegaanada Ceel Afweyn ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag, islamarkaasina duleedka galbeed ee magaalada waxaa kaga hortegey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, iyagoona ugu dambayntii u soo gelbiyey dhinaca magaalada. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ereeyo soo dhoweyna ka jeediyey maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Maanta waxaa aan soo dhoweynay oo noo yimi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka kalluunka iyo xoolaha Xasan Gaafaadhi, wasiirka cayaaraha Boosmire iyo rag kaloo la socda, saraakiisha ciidanka qaranka laamaha kala duwan, agaasimaha guud amniga. Dhammaanba waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag.
Wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka isboortiga, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha gudaha amniga, dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Qacan far baanu ku soo dhaweyneynaa. Iswaraysigeenu wuu inoo dambayn doonaa, idina khayr baanu idinka rashaynana, khayr baa nagala kulmi doontaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, balse faahfaahinta socdaalkiisa ka gaabsaday.
Idinku mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirada, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa sida fiicana halkan noogu soo dhaweyseen. Annaguna idinkamaanaa fogeyno, baryahan badaweyninka Ceelafweyn wada joognay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Intaa ka dambeeyana dee hawl bay noo noqon doontaa, waana iswaraysanaynaa, waana mahadsantay.
Mar ay isku dayday warbaahintu inay wax ka weydiiso xaaladaha guud ee Somaliland iyo gobolka Sanaag ayaa wasiir Kaahin uu haba yaraatee ka gaabsaday inuu wax su'aala halkaasi lagu weydiiyo.
Su'aal qura wasiirkan iyo raalli naga ho, hal su'aal.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.